Maxay tahay sababta ay saraakiisha ciidanku u saaraan darajooyinkooda xilliyada dagaalka? Wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee dunida, waxaa kobcayay aqoonta iyo tiknolojiyadda, iyadoo ay la korayeen ciidamaduna. Waxaa la sameeyey maskaxda macmalka ah, taas oo hagta howlgallada militari ee dalalka horumaray ay ka geysanayaan meelaha fogfog, ilaa la gaadhay heer ay horkacaan ciidamada xilliyada dagaalka, iyadoo la adeegsanayo satellite-ka. Nidaamkan oo ah mid laga adeegsado dunida inteeda badan, islamarkaasina loo adeegsado hubka uu ka mid yahay diyaaradaha iswada keligood, ayaa loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. Waddamada horumaray oo ay ka mid yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa sameeyey nidaam lagu aqoonsanayo saraakiishooda xilliyada dagaalka, waxayna inta badan hababkani yihiin kuwo aan si fudud loo ogaan karin. Waxaase la rumaysan yahay in ay la shaqeeyaan tiknolojiyadda casriga ah. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka adeegsada barnaamijkan, waxaana uu saraakiishiisa u sameeyey xarfad lagu aqoonsan karo xilliyada dagaalka, iyadoo laga hortegayo in cadowgu uu beegsado. Dalalka dunida saddexaad badankoodu ma laha habab iyo astaamo la shaqeeya tiknolojiyadda sida dalalkaasi horumaray, kuwaas oo ay ku garan karaan saraakiishooda haddii la dilo ama ay ku aqoonsan karaan meydadkooda. Sidaasi darteed, saraakiisha qaar ayaa jawaabka ku qaata, halka kuwo kale ay iska dhigaan si aan loo beegsan xilliyada ay socdaan howlgallada ama aan loo aqoonsan. Waxaa sidoo kale jira habab gooni ah oo aan la shaqayn tiknolojiyadda, taas oo ay adeegsadaan dalalka dunida saddexaad. Somaliland ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamadeedu sameeyeen nidaamkaas, xilli maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayey baraha bulshada saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland oo aan sidan darajooyinkii garbaha u sugnaa ee lagu yaqaanay. Waxaana ka mid ah saraakiisha iska dhigay darajooyinka taliyaha guud ee ciidanka Somaliland iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka, kuwaas oo inta badan ku sugan talisyada gobolka Sool. Dhigista darajooyinka ciidanka waxaa la isku wada raacsan yahay in ay tahay xeelad iyo far ciidan, waxaase aan la ogaan karin waxa kale ee beddelka u ah. Ciidan walbana waxa uu leeyahay hab goonni ah oo uu ku aqoonsado saraakiishiisa.